Cirkan iyo dhulkan iyo waxaan baa inala weyn. Ilahay wuxuu leeyahy: wasica kursiyuhu asamaawaati walard. Kursiga Alle fi luga carshiga waxaa la yidhahdaa sariirta boqortooyada, kursigana waxaa la yidhaahdaa cagaha halka boqoradu saaraan fi luga alcarabiya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kursigiisaa ka weyn cir iyo dhul iyo waxaan agtiinna ku weyn oo dhan, intaasaa ka weyn. Walaa ya-uuduhu xifduhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala ma culaysiiso ilaalinta iyo dhowridda cirka iyo samada iyo makhluuqaadka kan. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Hadihi alaayaat, hadihi alaaya faqat ee jumlaadkaa ka koobani, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ubay bnu Kacab buu wuxuu ku yidhi: ayu aayatin cindaka, ayu aayatin acdamu cindaka fi kitaab illaah? Ubayi raggii Qur-aanka xifdiyey buu ka mid ahay, xufaadda ahaa nebigu wakhtiguu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu Ubayi buu wuxuu ku yidhi: aayadeebaa Qur-aanka aada haysta agtaada kugu weyn? Ubayi nebigu ku celiyay: Allah warasuuluhu aclam. Dabeetana nebigu su-aasha uu ku celiyey. Ubayi 6000 iyo dhowrkaa boqol ee aayadood buu eegay. Dabeetana wuxuu yidhi: Aayat alkursiy. Qur-aanka aayadda agtayda ugu weyne waa Aayat alkursi buu ayuu Ubayi ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaasi wuxuu ku yidhi: liyahnaka alcilmu ya Aba Dar, liyahnaka alcilmu ya Aba Almundir. Waa ducaa, waa ducaaun lahu bitaysiiri alcilmi lah wa rusuukhihi fiih, wa ikhbaaru biannahu caalim bay culammadu yidhahdaan. Waa cilmigu ha ku biyo dhigo, wuu ku biyo dhigaya. Hanii'a waxaa la yidhahdaa waxa bituuni tacab, Soomaaliga bogaadin bay culammadu odhan jireen. Waa wax kugu soo gala tacab la'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducaynayaa inuu cilmiga ku raasukhay, Ilaahayna wuu fududeeyey subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay acdam aaya fi kitaab illaahi waa aayadda Ilaahay sifaadkiisa ka warramaysa. Wa acdam suura, haddaynu suwarka eegnana, suuradda ugu weyne nebigu sheegay fii kitaab illaah waa suurat alfaatixa. Iyana qeybna waxay ka warramaysaa sifaadkiisa, qeybta kalena waxay ka warramaysaa sida loo baryo Ilaahay sifaadkiisa iyo in addoommo loo noqdo oo la baryo ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi iddiin. Intaasoo dhamme waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Saciid ibn Almucalla, saxaabi la yidhaahdo oo tukanaya, ayuu u yeedhay. Markaasuu salaaddii iska wata. Markuu salaaddii ka baxay buu u yimi. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray, oo miyaan Ilaahay ku odhan, buu yidhi, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Aayadda buu nebigu ku akhriyay. Soo Rabbi kuma odhanin Ilaah iyo rasuulkiisu hadday idin yeedhaan u kaalaya? Wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa: waxaan ku barayaa, buu yidhi, suuradda Qur-aanka ugu weyn intaynan masaajidka ka bixin. Dabeetana ninkii buu gacanta qabtay, waa la wada hadlay. Albaabka markay kusii dhow yihiin buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waadgii igu yidhi waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Malaa nebigu waa ilaabay buu is yidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suurat alfaatixa waa toddobada soo noqnoqda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo Qur-aanka weyn ee Ilaahay siiyey weeyaan buu leeyahy. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Bale culammadu waxay ku tilmaamaanba isla Ubay ibnu Kacab xadiid laga warinayo inuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaantoona wax lamadii inaanay ku soo degin Faatixada. Yacni Qur-aanka oo qura uma weynee, maca wixii waxii soo degay oo dhan buu nebigu u tilmaamaya inay u weyn tahay Faatixadu. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay weynaynteeda keenay waa inay Ilaahay sifaynayso subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay suuratu Samad ama suuratu Likhlaas, qul huwa allahu axad, inay thuluthu lqur'aan la fadlito oo u dhiganto. Maxay ka warramaysaa iyana? Waa afar aayadood oo Ilaahay sifaadkiisa ka warramaya.
Qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keli, cidi kuma lamaana. Allahu samad, Ilaahay waa ka xaajooyinka bini aadamka oo dhan loola qasdiyo, baahi oo dhan isaga loola tago. Lam yalid walam yuulad.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Walam yakun lahu kufuwan axad. Iyana sidaa aayaad kursiga ayay qaybana sifaat ilkamaal ka warramaysaa, qaybana ay ka warramaysaa waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin subxaanahu wa tacaala ee in laga nasaha ay tahay. Walidaalik waxyiyadii ambiyada ku soo degi jiray waxay ka bilaabmi jireen altacriif billaahi subxaanahu wa tacaala, in rususha la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisada Nebi Muuse markaa Ilaahay ka warramayo ee meeshii uu yime la yidhi kabaa iska bixi, innaka bilwaadi almuqadas, inii ana rabbuka fakhlacna calayk innaka bilwaadi almuqadasi tuwa waana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa. Anaa ku doortay baa Ilaahay yidhi, dhegayso waxaan kuu waxyooda. Waxyigii loo bilaabay Nebi Muuse muxuu noqday? Inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri. Ilaahay wuxuu u bilaabay inanii ana Allah, jumladaa ismigaa ee xarfu tawkiidku uu horeeyo, inanii ana Allah, anigu waxaan ahay Alle baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee facbudnii, caabud. Nabiyullaahi Moxamed maxaa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa inuu akhriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku furfuranaya magaca Alle subxaana wa tacaala, Allaha khalqiga abuuray, Allaha bini aadamka dheecaan yar ama calaqa ama xinjir yar ka abuuray. Akhri baa Ilahay leeyay, warabuka alakram, Rabbigaa isagoo ah kariim, alakram alladii callama bilqalam. Idan Ilaahay isagaa isa sifaynaya. Walidaalika ayuha alaxiba, culammadu waxay yidhahdaan alcilmu billaah waa miftaaxu acmaali alquluub. Garashada Ilaahay la garto subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisa si fiican loo fahmaa waa furaha acmaasha acmaali alquluub la yidhaahda dhammaanteed. Innagu se waxaynu aada u barannay maadiyaadka, waxaynu aada u barannay lacagtu waxay goyso, waxaynu aada u barannay manaasibtu waxay tahay. Walidaalik iyada ayaynala weynaynu wada daba soconnaa. Haddaynu Rabbigan si fiican u baran lahayn, waxaan isaga ahayn waa ka zaahidi lahayn. Assayru ila Allah, xagga Alle waxaan u soconin waa ka weecan lahayn, waxaan Alle weynidiisa ahayn maynan la nimaadneen. Ibnu Mascuud baa wuxuu lahaa saxaabadii Nebi Maxamed buu leeyay idinkama salaad badnayn, taabiciintuu arko aada u cibaado badnaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi kaanuu ashada minkum fi dunya wa arqab fi laakhira. War idinkamay salaad iyo soom badnayne, adduunkay ka zaahidi jireen, aakhirana damacooda badan baa ku jiray. Yacni maadadiiyo adduunyadan qiimo badan la lahayn, Alle iyo maalinta aakhire waxay heli doonaan ayaa agtooda ku weynaa buu tilmaamaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qisas tiro badan oo masalada ku saabsan. Maalan Fircoon iyo saxaradiisii. Fircoon markuu saxarada soo ururiyey, su-aal bay weydiiyeen. Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay dhahay. Muuse iyo kooxdiisa haddaanu ka xoog badanno mushkhaayad ma leenahay bay leeyihin, maxaana la siinaya? Waayo iyaga maadada iyo qusuurtan iyo Fircoon wuxuu haystay waxan baa u muuqday. Maxaanu leenahay bay markaa ka bilaabeen. Shaqadaydu maxay noo goynaysaa? Wuxuu ku yidhi qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin. Kuwa ii dhow baa ahaanaysaan buu leeyay, kuwa la soo dhoweeyo xaashiyada boqortooyada ayaa ku biiraysaan buu leeyahy, kuwa halkan laga jecel yahay. Idan markaanay Ilaahay aqoonin waxay ku gorgortamayeen Shaqadaa haddaanu kuu qabanno, Muuse jebinno, maxaanu leenahay iyo anigaa iga ag dhowaanaysaa? Markay Rabbi garteense, wixii Muuse agtiisa yaallay agtooda muxuu ka noqon? Wixii Fircoon agtiisa yaallay siday u qiimeeyeen? Ilaahay baanu rumaynay bay yidhahdeen, adiga waa kaa gaalownay. Wuu hanjabo, wuxuu yidhi waan idin laynayaa, oo weliba talantaali baan idinka gurayaa gacmaha iyo lugaha, oo waa idin salbinaya. Saasuu ku hanjabay. Nimankii haddeer lahaa maxaanu leenay ee lagu lahaa muqarabiinta ka mid noqonaysaan, hadda waxay taagan yihiin innaa ilaa rabbina munqalibuun, Ilaahay baanu rabbigaya baanu u noqonaynaa bay leeyihin. Wamaa tanqimu mina ila an aamanna biaayaati rabbina lama jaa'atna rabbana afriq calayna sabra watawafana muslimiin. Wixii hadda saacad ka hor la weynaa iminka lama weyna. Manaasibtii iyo wixii uu ballan qaaday iyo qurbigii uu sheegay hadda agtooda qiimo kama leh. Hadda maxaa agtooda qiimo ka leh? Inay Rabbigood rumeeyaan oo isaga u noqdaan. Qaaluu laa dayra inna ilaa rabbina munqalibuun inaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin bay leeyihin. Waxaanu hunguri nagaga jiraa Ilaahay inuu dembigayagii hore dhaafo, amaa waan ku dilaynaa iyo waa gacmahaanu ku goynaya, waxa kani agtayada qiimo kama leh bay leeyihin. Ayuha alaxiba, waajibaadka cubuudiyadee layna faray markaa, in Ilaahay la jeclaada leh, in laga cabsada leh, in taacadiisa lala yimaado leh, in la tala saarta leh, waxaasoo dhamme waa mucaamala maca Allah. Iyana waxay ka ratibantaa macrifat ullahi caza wajal. Inta aynu Ilaahay naqaano, inta aynu Ilaahay naqaano subxaana wa tacaala bay ka ratibantaa. Walidaalik kulamaa insaanku uu Rabbigii si fiican u barto, wuxuu noqdaa ku Rabbigii jecel oo inuu u dhowaado jecel oo wixii Alla jecel yahay jecel oo daacadiisa isu dhiiba oo wixii Rabbi faro fartooma, wixii Rabbi ka reebo ka xishooda inuu sameeyo. Waxa uu wax ku qiimeeyaa waxay noqotaa Ilaahay siduu arrinkaa u arkaa. Xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, adduun ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, Alle agtii maxay ka tahay unbuu qofkaasi isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqooninna adduunka maxay ka tahay buu isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqoonin, cidda aragta waxa ula qiimo yar Alle subxaana wa tacaala, waayo wuxuu eegaa makhluuqaadka, dadku siday arkayaan haddaan waxaa sameeyo ma ceeboobay? Ilaah agtiisa inuu ka ceeboobayo ka fekeri maayo. Makhluuqaadku ka eegayaa iyagu siday u arkaan, dadku siday arkayaan, maxaa lay odhanayaa. Idan Ilaahay baa kaala qiimo liita markaad caynkaa u fakarto, makhluuqaadkiisa kaala qiimo liita, waayo waxaad wax ku eegaysaa dadka iyo wijhatu nadarkooda, bini aadamka iyo siday kuu qiimaynayaan baa wax weyn kula ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala tiisa arki maysid. Saa awgeed hadba intaynu Ilaahay naqaano ayuu ikhlaaskeennu leegyahay, ayaynu camalka Ilaahay oo qura wax kaga doonaynaa. Marka aqoonteenna Ilaahay yar tahay, camalkeenna ama camal aakhira ha noqda ama camal adduunya ha noqday, bini aadamkeenu wax kaga rabnaa. Magac baad kaga rabtaa, maamuus baad kaga rabtaa, xoolaad kaga rabtaa, bini aadam baad wax ka doonaysaa. Idan ikhlaaskaagu wuu daciifaya. Markaynu bini aadamka u naqaano iyagaynu ka cabsannaa akthar min Allahi subxaana wa tacaala. Laakiin markaad Rabbigaa rumaysan tahay ee Ilaahay inu si dhaba u naqaano iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo awooddiisa, bini aadamka ciqaabtiisu wax weyn kulama muuqanayso. Markay noqoto ma ciqaabta bini aadamkaad dooranaysaa mise ta Ilaahay? Soomaali aqoon darrada Ilaahay u qabtay maxay idhaaheen? Ragciil maxay ka dooray? Waa maamaha bay ka dhigteenba cadaab Alle in laga dooranayo Ilaahay cadaabkiisa waxa kala weyn bini aadamka ciile ama dhibta bini aadamka ka soo gaadhaysa.
Idan cabsidaynu Ilaahay ka cabsanayno, ama jeclaanta aynu Ilaahay jecelnahay, ama rajada aynu Ilaahay rajaynayno, ama yaqiinta aynu Rabbi ku qabno, ama tawakulka aynu tala saaranayna, kullaha waxay ku xidhantahay madaa macrifatina billaah. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay Nebiyullaahi Muusa oo reer Banu Israa'iil oo la gumaysanaya la yidhi gumaysiga ka saar, oo habeennimo la yidhi guuraysii, oo Fircoon ka daba yimi oo badi qabatay, xagga dambena Fircoon soo socdo, oo ay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waa layna soo gaadhay, layna haleel. Nebi Muuse muxuu ugu jawaabay? Qaala kalaa ina maciya rabbi sayahdiin buu yidhi. Aniga layma soo gaadhin, Ilaahay baa macayga oo ii ilbixinaya. Kalsoonidu Ilaahay ku qabay ayaa waxay ka weynayd kuwani kalsoonida Ilaahay ku qabeen subxaanahu wa tacaala. Maadaama uu Ilaahay kalsoonida intaa leh ku qabo, qaanuunka fisigiska wax weyn uma arko. Qaanuunkan aynu leenahay waa bad iyo waa kan, Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna ma xukumaan khalqigiisu, wuxuu doonuu ka yeeli karaa. Walidaalik baa Nebi Muuse Ilaahay wuxuu leeyay waxaanu u waxyoonnay ushaada ku dhufo badda, way kala dilaacday. Iimaanku Ilaahay rumaysnaa iyo kalsoonidu Rabbigii ku qabay iyo aqoontu Ilaahay u lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey baddii uu arkayey in la yidhaahdo ul bini aadam sito ku dhufo oo ay kala dilaacdo. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee godka galay ee Qurayshi ka daba timi ee godkii ay is ag taageen ee uu Abibakar ku yidhi hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, laa taxzan ina Allaha macana buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macii nebigu ma odhan bay idhaahdaan. Abubakar waxay tilmaamayaan yaqiintiisu siday u sarraysay. Reer Banu Israa'iil Muuse markuu la hadlayay qolada tani, dee waa qoladii markii ay halkan ka baxeen yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Walidalik Nebi Muuse markuu la hadlayay wuxuu yidhi ina maciya rabbi sayahdiin. Ama Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay laa taxzan ina Allaha macana. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay ammaan u tahay aayadda tani Abu Bakr radia allahu canhu oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam macyada Alle inay labadoodaba jirto. Faanzala Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat Allahi hiya alculya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allah, waxaa keliya Alla ka cabsada addoomihiisa aqoon-yahanka ah baa Ilaah yidhi. Culammadu waxay yidhahdaan cilmiga halkan loo dan leeyahay siiba waa alcilmu billaahi bay yidhaahdaan. Addoomaha Ilaahay yaqaana ayaa Alle si dhaba uga cabsada. Oo madaa macrifataka billaah ayay ku xidhantahay bay yidhaahdaan cabsidaadu inta ay gaadhayso. Haddaba inaynu Ilaahay baranno oo aynu baranno asmaa'ah, magacyadiisa waan wanaagsan iyo sifaadkiisa waan wanaagsan. Casriga dambe, cusuurtii hore dadka fiicani markay ka warramayaan asayru ila Allah, Ilaahay asmaadiisa waxay u baran jireen sidii ay ula dhaqmi lahaayeen. Laakiin casriga dambe waxaad moodaa alraddu cala almukhaalif, haddii asmaa Illahi alxusnaaba la dhigayo in looga dan leeyahuun in mukhaalifka la radiyo, kuwa si xun u qalloociyo un in la radinayo. Waxaa ka muhiimsan taha inaynu inagu la tacaamulo Ilaahay asmaadiisa. Markuu Rabbi isugu kan sifeeyey inuu caliim yahay, xakiim yahay, khabiir yahay, latiif yahay, raxmaan raxiim yahay, waxaynu garanaynaa sharcigiisoo dham inuu naxariis yahay, wuxuu inoo soo dejiyo o dham inuu xikmad yahay, caqli ka koreeyo aynu idhaahno waxan baa ka fiican inaanu meeshaba oolin. Waxaynu rumaysannahay Ilaahay inuu khabiiriyey, wixii xaggiisa ka yimi can khibra wa can cilmin inay ku yimaadeen. Hiqa iyo kalsooni buu Ilaahay ku qabaynaa markaas. Idan alasmaa wasifaat markaad garato Ilahay inuu caliimiyo, khabiiriyo, raqiibiyo, xafiid yahay, Waxaad garanaysaa inaad makshuuf tahay, Ilaahay iyo acmaashaadu inay Rabbi u muuqdaan, waad xishoonaysaa. Markaa xishoodku wuxuu ka imanaya cidda aad qadarinayso hadday ku arkayso waxaa uu diidan yahay, waad ka xishootaa. Maalan waalidka ayaa ku arkaya, lagama yaabo inaad xumo samayso, waayo waalidkaabaad qadarinaysa. Ka waran haddii Rabbigaa ku arkayo? Yastakfuuna min Allah buu Ilaahay yidhi qaar isagoo inoo tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadkana waa ka yastakfuuna min annaas, dadkana way ka qarsanayaan, Ilaahayna ka cabsan maayaan baa la yidhi, oo ka qarsan maayaan. Macnaheedu waa maxay? Qofkani sifaatullaahi baan qalbigiisa degin. Taasaa waxay keentay mucaamaladiisu inay isbeddesho. Ilaahay markaa wuxuu nabigiisii Muxameda ku leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Nimankii saxaabada ahaayee intay guriga nebiga yimaadeen wax acmaashu la yaraatay yidhi isaga dembigiisa hore iyo kii dambe waa la dhaafay, inagu aan ka badinno. Axaadiista la soo arooriyay riwaayadka waxaa ka mid a inuu nebigu yidhi: ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah. Ilaahay anaa idinku aqoon badan. Muxuu ka ratabay markaa nebigu? Idinkuna cabsi badan. Ilaahay intaynu naqaano oo dhab u naqaano, macrifa qalbiya naqaano, aan macrifa dihniya ahayn, thaqaafo aan ahayn. Waayo macrifada qalbiga inta badan tarbiya ruuxiyay u baahantay iyo murabbi gacanta ku qabto, dad rabbaaniyiina ood ku xidhanto. Ilaahay intaad taqaanaabay ka dhalataa jacaylkaad Rabbi u hayso. Idan Ilaahay sifaadkiisa inaynu baranno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu diray ninka madaxda uga dhigay ee salaad kasta qul huwallah ku akhriyey, ee markay soo noqdeen ay nebiga u sheegeen ay yidhahdeen ninkaasi salaadihiuna tukiyo o dhan salaadda markuu qur-aankiisa iyo wixiisaba dhammeeyuunbuu qul huwallah akhrinayaa salaad walba. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal weydiiya wuxuu u akhrinay, wuxuu sidaa u samaynayay. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo waa sifatu raxmaan wa ana uxibu an aqra'aha. Waa Ilaahay sifadiisii, anna waxaan jeclahay Ilaahay sifadiisa inaan akhriya buu yidhi. Akhbiruuha ana Allaha yuxibu buu nebigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. U sheega isagana in Rabbigii jecel yahay. Ayuha alaxiba, iimaanka dhadhankiisa waxaynu dhadhaminaynaa markaynu Rabbi si fiican u garanno. Daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula. Dacmiga iimaanka waxaa dhadhamiya baa la yidhi, daaqa dacmi aliimaan man radiya billaahi rabba, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo raalli uga noqota. Rabbigu waa kownkan cidda sayidka ka ee mudabbirka ee maamusha ee xukumkiisa le aada hoos joogto. Markaad tidhahdo radiitu billaahi rabban, waxa weeyaan Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan ogolaaday, mulkiga Ilaahay baan ka mid ahay, tadbiirkiisaan ogolahay, Rabbi xukumkiisaan u hoggaansanahay ayaa waagu kuugu baryaya adigoo leh. Islaamnimadana diin baan u aqbalay, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ergeygii Alle inuu yahay iyo rasuulkiisii baan aqbalay. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay markaa inaynu Ilaahay sifaadkiisa si fiican u baranno, inaynu baranno xataa makhluuqaadkan Ilaahay abuuray Rabbaynu ka dhex arki karaynaa. Wa fi lardi aayaat lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dhulka kan aayaad Ilaahay lagu gartiyo weynidiisa iyo cadamadiisa ayaa ugu sugan kuwa yaqiinsan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafihiinana baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala aayaadkaasaa idinku sugan ee miyaydaan arkayn baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan xataa aqoonteenna maadigaahi waa inay Ilaahay inugu xidha subxaana wa tacaala. Waa inaynu garanaa Ilaahay xikmadiisa oo Qur'aanku Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrinayay ama Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka cirkan iyo dhulkan iyo sida Alla wax u abuuray Iyo habeenkiiyo maalinta iska gedigeeda, kulamaa kownkan iyo siduu u shaqeeya aada aragto, waxaad dareemaysaa Ilaahay aqoontiisa iyo weynidiisa iyo siduu wax u dhisay iyo siduu wax u maamulo. Ilaahay markaa wuxuu yidhi aayaat waxay ugu sugan yihiin ulil albaabka, kuwa caqliga leh. Kuwa caqliga leh ma kuwa intay garteen iskaga tegay baa? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Waa kuwo garashadoodii ay kownkan fahmeen iyo aqoonta ay u yeesheen ay gaadhsiisay inay Rabbigood xusaan hadday sare joogaan iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba, iyagoo ka fekeraya Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u abuuray, oo natiijada ay gaadhayaanna ay tahay inay yidhahdaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak. Ilaahay ow, khalqiga kan baatil umaad abuurin, subxaanaka faqina cadaaba annaar. Idan ayuha alaxiba, Ilahay sifaadkiisa waa inaynu barannaa. Alaayaat alkowniya aw aayaat alqur'aan, mid kastaaba Ilaahay buu inagu hanuunaya subxaana wa tacaala. Dhammaantood Ilaahay baynu ka dhex arki karaynaa, Ilaahay baynu ka baranaynaa subxaana wa tacaala. Taasi hadday dhacdana, waxaa dhacaysa inaynu noqonno dad Rabbigood yaqaano, Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq awalam yakfi birabbika anahu calaa kuli shayin shahiid. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa xataa ka gaalkaa aayaadka aafaaqa kan iyo anfuska markuu arko inuu wax ku qaadan kara ay tahay. Walidaalik darsigaygu waa waxaad taqaaneen, laakiin aan rabo sidaa u taqaaneen si aan ahayn inaa u aragtaan. Aqoontu inay noqoto aqoon midho dhasha, aanay noqonin aqoon thaqaafo ah. Thaqaafadu waa macrifa, waa general knowledge kuu kordha. Diinta waxaad mooddaa imika aqoonteedu inay sii badanayso, laakiin dadka waxa iska bedelayaa ma badna. Dadka waxa iska bedelayaa ma badna. Wuxuuyuu noqonin waxaynu u baranayno thaqaafo ahaan iyo aqoon kororsi, ee ha noqdo waxaynu rabno inaynu Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala, ha noqdo waxaynu ku badbaadno maalinta aakhiro. Si awgeed buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam: acuudu billaahi min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhsha. Ilaahay baan ka magan galay aqoon aan wax taraynin. Aqoontaan Ilaahay kuu dhoweynin waxba kumay tarin, mid adduunya mid aakhiratoona. Wixii aad baratay ee aan Ilaahay kuu dhoweynin waxba kuma tarin. Hadday tu aakhiro ay Ilaahay tu diineedna hadday Ilaahay ku bari kari weydo ama kuu dhoweyn kari weydo, naartay kuu dhoweynaysaa.